Wararka Mustaqbal ay ka helayso magaalada Dhuusamareeb waxay sheegayaan in weli ay socdaan kulamo u dhexeeya wafdiga wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya iyo madax ka tirsan maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa barbar socda wadahadallo hoose oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu tahay Galmudug. Waxay doonayaan xildhibaanadu inay ishor fadhiisiyaan wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo diiday inuu la kulmo wafdiga. Weli dhinac looma ridin doorashada Galmudug oo laba go'aan ayay kala taagan yihiin wasiir Sabriye iyo madaxweyne Xaaf. Wafdiga ka socda xukuumadda Soomaaliya waxa ay la kulmeen madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, guddoomiyaha guud ee Ahlusunna iyo xubno kaloo ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaa weli soconaya kulamo la isugu soo dhoweynayo in ay kulmaan madaxweyne Xaaf iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, inkastoo wararka magaalada ka imaanaya ay sheegayaan in iskudayadu weli ay socdaan.
Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhismo ku sameynaysa waddada isku xirta isgoysyada Cali Kamiin iyo Ifka Xalane. Waddadan waxa ay hormartaa tuulada isboortiga ee Stadium Muqdisho oo dhismo lagu wado. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya oo goobjoog ka ahayd munaasabadda dhagaxdhigga waxa ay sheegtay in qorshahan uu qeyb ka yahay dhismaha Stadium Muqdisho. Yaxya Maxamuud Maxamed ayaa dhammaystiraya warkan.
Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay wadada ka baxda isgooska Cali Kamiin ee tagta Ifka Xalane ee degmada Warta Nabadda. Wadadan ayaa hormarta garoonka Muqdisho oo hadda dhismuhu ka socdo, taasoo sidoo kale wasaaradda ciyaaraha ay dooneyso in dhowaan ay dhammaystirto si ciyaaraha dalka halkaas loogu wareejiyo. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in dayactirka wadadan ay qayb ka tahay dayactirka garoonka Muqdisho, maadaama bannaankiisa ay marto.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maalmaha dibudhiska garoonka Istaadiyo Muqdisho uu socdo in ay waddadan oo 1 kilomitir iyo bar qiyaastii dayactirkeedana uu qayb ka yahay, oo garoonka keliya uusan ahayn, gudihiisa waxa la qurxinaayo, iyadoo gobolka Banaadir horumarrada uu ka samaynaayo dhinaca waddooyinka, nadaafadda iyo soo noolaynta waxyaabihii dadka Soomaaliyeed rajadooda soo celinayay, inta dalka gudihiisa ku nool iyo inta kale ee dibadaha ka fiirsanaysaba. Soomaaliya maanta waxaan ku jirnaa marxalad horumar iyo dibudhis. Haddii Allaha awoodda la oggolaadana, waxaan rajaynaynaa in aan taas kulligeen ka wada qayb qaadanayno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa sheegay in dhismaha wadadan ay ka horeysay in todobaadyadii hore la sameeyey nalalka cadceedda ee wadada, sidoo kalena bil gudaheed wadadan lagu dhisi doono. Waxa uu sidoo kale sheegay in wadadan ay tahay tii sagaalaad oo laami ah oo maamulkiisa uu hirgeliyo tan iyo intii uu xafiiska ula wareegay.
Waddadan waa waddo halbowlo u ah caasimadda, waa waddo halbowlo u ah Istaadiyo Muqdisho, garoonkii muhiimka ahaa. Runtiina juhdigii dheeraad oo u gashay isbartiibadaas in dib loo soo celiyo, dhallinyaradu iyo isboortiga lagu horumariyana, maanta ayay markhaati ka tahay in isbartiibo keliya aan loo dayactirayn, loo dhisaynin, laakiin aan ka fikirayno waddooyinkii iyo caasimadda bilicdeedaba oo dhallinyarada muhiim u ah. Marka annaga maamulka gobolka haddaanahay, maamulka shacabkana, muddaba waxaan wadnay dibudhiska caasimadda. Waddadan waa waddadii sagaalaad oo laami ah ee caasimaddan laga hirgeliyey muddo sanad iyo bar ah. Waa dareemi kartaan sida horumarka uu mar walba u socdo. Mar haddii dowladdii shacabkaan haysanno, madaxweyne Farmaajona uu hormuud noogu yahay iyo ra'iisul wasaare Khayre, waad dareemi kartaan sida loo dhiirigeliyey dhallinyarada iyo isboortiga iyo haweenkaba. Tanna markhaati waxay ka tahay wada shaqaynta dhow ee maamulka gobolka iyo wasiiradda dhallinyarada oo mar walba u taagan horumarinta dhallinyarada iyo isboortiga. Waddadan waa waddo muhiim u ah dhallinyarada iyo isboortiga, waa waddo halbowlo u ah. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in wasiiraddii anigaba maanta aan halkan joogno, bulshadana aan tusayno in waddadan oo laami ah maanta la dhagax dhigay, muddo bil gudahoodana la rajaynayo waddo oo dhammaystiran. Hadda ka horna waa la socotaanoo nalalkii iyo cadceedda ayaa halkan laga hirgeliyey.
Garoonka Muqdisho wadada horumarta ee tagta Ifka Xalane ayaa xirneed muddooyinkii dambe, maadaama halkaas ay ku taalo xarunta xisbiga oo waayadii dambe ay tababaro ugu socdeen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya.
Maraykanka ayaa taalo xusuuseed u dhisaya askartii ugu dhimatay dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Maraykanka dagaalkaas waxa uu ku waayey 18 askari oo ka mid ahayd howlgalkii raji soo celinta Soomaaliya ee Maraykanka hormuudka uu ahaa. Zamzam Maxamed Cali.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday dhismaha taalo loo dhisayo ciidamada Maraykanka ugu geeriyooday dagaalada uu ka galay dibadda. Taaladan ayaa la sheegay in lagu xasuusanayo askarta Maraykanka ee ku dhimatay dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaaladii kale ee uu galay Maraykanka. Dagaaladaas waxaa ka mid ah dagaalkii Oktoobar 1993-dii uu ku galay magaalada Muqdisho, laguna dilay 18 ka mid ah askarta Maraykanka. Sherry Briley oo ahayd xaaska askari ka mid ahaa kuwii Maraykanka ee lagu dilay Muqdisho, kaas oo lagu magacaabi jiray Donovan Briley, waxa ay sheegtay in markii uu soo gaaray warka la xiriira dhismaha taalada ay ooyin iscelin weysay. Waxa uu ka soo jeeday gobolka Arkansas ee dalka Maraykanka, waxa uuna ka mid ahaa askartii Maraykanka ee ku dhimatay dagaalkii Muqdisho ee sanadkii 1993-dii. Haweeneydan ayaa sheegtay in ninkeeda uu ka mid ahaa askarta u dhimatay mustaqbalka caruurtooda, maantana ay ku faraxsan tahay in ninkeeda iyo askartii kale ee dhimatay loo sameynayo taalo lagu xasuusto. Dhismaha taaladan waxaa ku baxaya lacag gaaraysa 400,000 oo doolarka Maraykanka, taas oo ay iska ururiyeen askarta howlgabka ah ee militariga Maraykanka.
Guddiga kheyraadka u qaabilsan Aqalka Sare ayaa ka warbixiyey sharciyeedka ay qorsheynayaan in ay meel mariyaan sanadkan. Senator Niciima Ibraahim Yuusuf oo ah xogayaha guddiga kheyraadka Aqalka Sare oo wareysi gaara siinaysay Raadiyaha Mustaqbal ayaa sheegtay in guddigooda ay ku howlan yihiin in golaha Aqalka Sare ay horgeeyaan sharciyeedyo dhowr ah si ay u ansixiyaan. Waxay intaa ku dartay in sanadkan 2019 inta uusan dhammaan ay rajeynayaan in la wada ansixiyo hindsharciyeedyo oo qaarkood horyaala golaha shacabka, qaar kalena ay weli ku harsan yihiin wasaaradaha guddigan hoos yimaada oo ay la xisaabtamaan. Waxayna sheegtay senataradda in wasaaradaha ay ka mid yihiin gaadiidka, dekedda iyo tamarta ay weli ku dhiman yihiin sharciyo dhowr ah oo la doonaya in guddigan ay soo marsiiyaan si iyaguna Aqalka Sare ay u horgeeyaan.
Dabcan sharcigii u horeeyay wuxuu ahaa kii tamarta iyo biyaha. Dabcan alxamdulilah waa ku guuleysana, waa dhameynay. Kan batroolkan hadda waa sugeynaa. Waxaa kaloon sugeynaa sharciyo oo ay ka mid yihiin kalluumeysiga, wasaaradda kalluumeysiga sharcigeedii oo isagana almost maaragta golaha shacabka yaala, iyo sharcigii dekedaha, gaadiidka dekedaha, sharcigii wasaaradda dekedaha, iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka iyadana waa sugeynaa. Howlaha guud iyo guryeenta waa sugeynaa. Sharciyo badan aan rajeynaa runtii inaan ka shaqeyno sanadkan gudihiisa.
Waa tahay, sharciyada ugu muhiimsan marka oo ilaa haatan aad hor keenteen golaha Aqalka Sare oo la meelmariyey kuwa ka mid ah markaa, Senator Niciima?
Sharciga tamarta iyo biyaha unbaa la meelmariyey, kan batroolkana waa sugeynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa sharciyada kale ee dalka dhaqaalihiisa ama horumarkiisa aadka muhiimka u ah, sida hadda kalluumeysiga oo kale. Haddii dabcan sharcigiisa la hagaajiyo, dhalinyaro badanaa waxay ka helaysaa shaqo, fursado shaqo ka helaysaa, maalgashi in maaragtay dalka laftigiisa dhaqaalo soo galo, shirkado yimaadaan, qaataan kalluunkii. Annagana dabcan waa u baahannahay, dalkeena dibadhisu u baahan yahay, waana waxa ugu muhiimsan qofka inuu income-na helo, dadka dhalinyaradana ay shaqo helaan.
Waxay ahayd Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf, xogayaha guddiga kheyraadka Aqalka Sare. Markaan haddii aynu eegno Jubbaland, waxaa maanta magaalada Kismaayo ka furmay shir looga hadlayo dardargelinta howlaha adeega dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan dhanka garsoorka. Shirkan oo ah mid bilaah waxaa ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland. Sidoo kale waxaa joogay xubnaha adeega garsoorka, guddoomiyaasha maxkamadda degmada Kismaayo, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedka kulanka ayaa ahaa dardargelinta habsami socodka howlaha adeega garsoorka ee maxkamadaha Jubbaland. Kulankan oo ay saxaafaddu dibujoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday Warbaahinta waxaa la hadlay xogeyaha garsoorka Jubbaland, Cabdulaahi Cabdiqani Qaanuuni. Waxa uu sheegay in muhiimadda shirkan oo ahaa in dib u habeen lagu sameeyo hay-adaha garsoorka Jubbaland meelo wanaagsan laisla gaaray, is-afgaradna uu dhex maray dhinacyadii garsoorka. Sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta ku shaqeeya dhanka adeega garsoorka in la faray inay dardargeliyaan howlaha horyaala, sidoo kalena dadku ay u cadaalad sameeyaan.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe waxa ay sheegayaan in mar kale ay baaqatay qaadista dacwadda rag loo haysto kiiskii iyo dilkii isxigay ee loo geystay Caayisho Ilyaas Aadan. Saddexda ruux oo loo haysto kiiskii kufsigii, waa kiiskii dilka iyo kufsiga isku jiray Caasho Ilyaas, ayaa horay dib u dhac ugu yimid iyadoo lagu xukumay dil toogasho ah, balse qarinada dadkaasi la xukumay ayaa qaatay racfaan sida ay sheegeen. Fadhiisiga maxkamadda ayaa shalay loo ballansanaa, waxaana ku yimid dib u dhac. Maanta ayayna mar kale baaqatay maxkamadda. Waxaa la go'aamiyey maalinta Arbacada ee toddobaadkan in la dhegeysto kiiska saddexda ragga ah ee kufsigii iyo dilkii Caasho Ilyaas loo haysto. Sidoo kale waxaa laleeyahay falka kufsiga iyo dilka ah ee Caasho Ilyaas oo ahayd gabar 12 jir ah ayaa dhacay bishii Febraayo ee sanadkan, waxaana kiiskaasi loo xukumay saddex rag ah oo lagu eedeeyey, kuwaas oo xukunka racfaan ka qaatay, balse Arbacada mar kale go'aan laga gaaray in dib loo dhegeysan doono kiiska saddexdaasi eedeysane.
Dibadda haddii aynu eegno, Maraykanka ayaa sheegtay in ay cuuryaamiyeen qalabka laga hago hubka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in tallaabo ay qaadeen Khamiistii dib loo dhigay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu bixiyey amar ku aadanaa in la weeraro Iiraan, balse markii dambe uu ka baaqsaday kadib markii saraakiisha uu weydiiyey waxyaabaha ama natiijada ka dhalan karaa weerar dhanka cirka oo lagu qaado saldhigyo kooban ciidanka Iiraan ay ku sugan yihiin. Weerarka dhanka kombyuutarada ah ayaa waxaa lagu cuuryaamiyey, sida dowladda Maraykanku ay sheegeen, barnaamij laga maamulo gantaalada riddada dheer, sida uu sheegay wargeyska Washington Post. Wargeyska New York Times ayaa sidoo kale dhankiisa sheegay in Maraykanka uu qaadayo tallaabooyin ugu jawaabayo diyaaraddii aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ciidankeeda soo rideen, sidoo kalena Maraykanka uu dardar gelinayo sidii Iiraan loogu cadaadin lahaa in aysan ku laaban weerarada lagu qaadayo maraakiibta shidaalka qaada ee danaha Maraykanka ku jira. Maraykanka waxa uu Iiraan ku soo rogay cunuqabateen uu madaxweyne Trump ku tilmaamay mid ba'an. Waxa uu sheegay in haddii xukuumadda Tahraan ay isku dayso ama isku daydo in ay weerar ku qaado ciidamada Maraykanka iyo danahooda gaarka, in la isweydiin doono halka xukuumadda Tahraan ay ku dambeyn doonto, sida uu ku cagajugleeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa sare u kacday tan iyo markii sanadkii hore Maraykanka uu ka baxay heshiiskii nukleerka ahaa sanadkii 2015. Heshiiskaas waxaa galay wadamada awoodda badan ama wadamadaha ugu awoodda badan caalamka iyo xukuumadda Tahraan. Xukuumadda Tahraan dhowr jeer waxa ay iska fogeysay eedo kaga yimid dhanka Maraykanka. Waxa ay sheegeen in diyaarad nooca duuli la-aanta uu ku soo xadgudubtay hawada dalka Iiraan.